Xukuumadda Soomaaliya ayaa la wareegaysa dugsiga 15-ka Meey oo ay gacanta ku haysay dowladda Masar. Dhinaca kale, mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in go'aanka loogu danaynayo dowladda Itoobiya. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa ka waramaya.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Soomaaliya ayaa la wareegaysa dugsiga 15-ka Mey oo ay maamuleysay guddiga waxbarashada reer Masar ee Soomaaliya, waxaana laisku afgartay inuu dhaqangalo la wareegidda dugsigan 20-ka bisha Abriil ee sanadkan 2020. Wasaaradda Waxbarashada ayaa dugsiga 15-ka Mey ka dhigi doonta machadka tababarka macalimiinta gabdhaha Soomaaliyeed si sare loogu qaado tayada waxbarashada dalka, ayaa lagu yiri warka qoraalka ee ka soo baxay wasaaradda. Lama oga in go'aankan inuu daba socdo tallaabadii dhowaan dowladda Soomaaliya uga laabatay taageerada qaraarkii Masar ee webiga Niilka ee shirka Jaamacadda Carabta. Markii ay Soomaaliya ka laabatay go'aankii ay ugu codaysay Masar ee ku saabsanaa khilaafka u dhexeeya Masar iyo Itoobiya ee webiga Niilka, ayaa waxaa soo baxay khilaaf dhinaca diblomaasiyadda ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar. Waxaana xusid mudan in safar uu Muqdisho ku yimid wasiirka xogeenka wasaaradda arrimaha dibadda Masar oo kulan la qaatay madaxda sare ee dalka oo ku soo dhammaaday afgarasho la'aan. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo arrintan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in go'aanka dowladda Soomaaliya ay kula wareegayso iskuulka 15-ka Mey uu yahay go'aan loogu danaynayo dowladda Itoobiya. Xildhibaanku sii hadlaya ayaa waxa uu sheegay in dowladda Masar ay ardayda dhigatay iskuulkan lacag la'aan ay wax ku bari jirtay, haddana ardaydaas mustaqbalkooda aanan la hubin. Dowladda Itoobiya ayaa dhowaan sheegtay in Soomaaliya ay ka raaligelisay go'aankii ay ugu codaysay Masar shirka Jaamacadda Carabta, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin ay ku raaligelinayso.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in awoodooda ay isugu geeyaan sidii looga hortegi lahaa faafidda cudurka coronavirus. Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa xalay mar kale ka hadlay dhibaatada uu leeyahay cudurka dilaaga ee coronavirus iyo sida bulshada Soomaaliyeed ay iskaga ilaalin lahayd faafista cudurkan oo haatan faraba'an ku haya caalamka, kiisas ka mid ahna cudurkan COVID-19 laga helay Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay mideeyaan cududoodii awooddooda si looga hortago faafista cudurkan, isagoo ka dalbaday dadka inay guryahooda joogaan.
Cudurkan waxaa la xaqiijiyey inuu Soomaaliya soo gaaray, saddex qofna uu ku dhacay. Waxaan Ilaahay uga rajaynaa saddexdaas qof inuu Ilaahay si degdeg uga kiciyo. Waxaan aaminsanahay oo aan rabnaa inaan isu dardaaranno ama isfarno, ka dabategiisa waxaa ka wanaagsan ka hortegiisa. Ka hortegiisa waxaa ugu horreeya dadku inay nadaafadda ilaaliyaan oo gacmaha ay dhaqdaan mar walbaba. Arrinta labaad oo looga hortegi karo cudurkan wuxuu yahay in la kala durugsan yahay marka la wada joogo, uu jiro space ama distance uu jiro, si looga hortago in laysku daarto cudurkan faafa. Tan saddexaad oo muhiimka waxay tahay haddii qofka uu kari karo inuu gurigiisa joogo, uusan ka soo bixin hoygiisu ka soo bixin. Maxaa yeele waxyaabaha ugu badan oo laisqaadsiiyo waxa weye baabuurta laysla soo fuulo iyo meelaha mujtamacu isugu yimaado. Waxaanan kaloo ka dardaarmayaa dadku inaysan isugu imaan meelaha lagu kulmo ama meelaha bulshada isugu timaado, maxaa yeelay meelaha ugu badan oo dadku ay ku kala qaadaan waa isu imaanshaha iyo soo dhowaanshaha. Waxaan ugu baaqayaa ummaddeenna meel kastay joogaan inaan cududeenna isu geenno, awooddeenna isugu geenno, aan u wada jirno oo aan u midowno sidii aan uga hortegi lahayn cudurkan faafitaankiisa. Ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan, dibadda iyo gudahaba, waxaan ugu baaqayaa inay raacaan ama u hoggaansamaan awaamiirta caafimaad iyo badqabkooda oo ah inay joogaan guryahooda.
Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo ayaa caafimaad u rajeeyey ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo la xanuunsanaya cudurkan.
Waxaan ognahay commuunitiyada Soomaaliyeed ama jaaliyadaha Soomaaliyeed dibadaha ku nool qaarkood inuu saameeyey, qaar ka mid ahna ay dhinteen, ay ku dhinteen cudurkan, qaar ka mid ahna cisbitaaladii u yaallaan. Kuwa dhintay waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu siiyo naxariistiisii, jannadiisii, eheladoodiina samar iimaan ka siiyo. Kuwa xanuunsan oo cisbitaalada ku jirana waxaan Ilahay uga baryaynaa inuu si degdega uga kiciyo. Waxaa nugu maqaalo ah ra'iisul wasaarihii hore Mudane Nuur Cadde inuu hadda u xanuunsan yahay, cisbitaalna u yaallo cudurkan. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa ama aan uga baryaynaa inuu caafimaad degdeg ah siiyo. Kuwa kale oo Soomaaliya iyaguna xanuunsanna inuu Ilaahay ka kiciyo, si dhaqsi ah uga kiciyo.
Hadalka madaxweyne Farmaajo ayaa imaanaya iyadoo shalay kiiskii saddexaad ee cudurkan laga helay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Xalane oo fadhi u ah hay'adaha Qaramada Midoobay iyo ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM.
Bandowgii uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa si guud uga dhaqangalay dalkaasi. Maslax Abuukar Xaaji ayaa faahfaahinaya warkan.
Bandow bilaabanayay 7da habeennimo Kuna ekaa 5ta subaxnimo ee saakay ayaa ka dhaqangalay guud ahaanba dalka Kenya, iyadoo dhowaan madaxweynaha dalka Kenya uu amray in bandowgaasi dalkiisa uu soo rogayo si looga hortago saameynta cudurka coronavirus oo kiisas badan dalkaasi dhowaan laga helay. Hase ahaatee, waxaa lasoo sheegayaa in xaafadda ay Soomaalida ku badan tahay Islii magaalada Nairobi lagu arkayey askar garaacaysay qaar ka mida Soomaalida wadooyinka joogay, kuwa oo aan u hoggaansamin amarka ka soo baxay dowladda. Maxamed Sheene waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii magaalada Nairobi. Isagoo la hadlayay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ayaa waxa uu fariin u gudbiyey bulshada Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool.
Sidaad u jeedidna haddeer xaafadda Islii, goobta hadda aan taagannahay waa suuqii weynaa ee Garissa Lodge. Wax qof oo socdo waa hal iyo naadir, waxayna u badan yihiin dad shaqo ka soo baxay oo guryahooda u caraabayo. Guud ahaan bandowgu wuu dhaqan galay, xaaladdan hadda waa caadi. Wallaahi sida hadda aan dareensanahay, maadaama uu caawa ugu horeeya bandowga, dadka waxay u eg tahay in ay bandowgii fariinta madaxweynaha ka soo yeedhay ay qaateen, oo nin walbana wakhti dheer ganacsigooda ay xireen, guryahoodana ay ku nagaadeen. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa, annaga oo ah mas-uuliyiinta xaafadda, in awaamiirta dhaqaatiirta ay soo saareen in la fuliyo, in xilliga maqribkii markii la gaarana qof walba uu gurigiisa wakhti dheer ku xaroodo, sifo loo kontaroolo cudurkan oo khatar ku noqday dunidoo dhan. Markii horena dadku waxay u malaynayeen inuu ciyaar ciyaar inaysan waxba jirin, laakiin xaqiiqda dhabta ah cudurka waa cudur jiro.
Ciidamo isugu jira booliis iyo militari ayaa lagu daadiyey magaalooyinka waaweyn ee dalka Kenya sida Mombasa iyo Nairobi, kuwa oo markaa 7da habeennimo la gaaro dadka garaacaya islamarkaana xabsiga u taxaabaya. Waxaa sidoo kale dowladda ay ku xukumaysaa qof kasta oo jibiya amarkaasi $300 oo doolarka Maraykanka ama inuu xabsiga ku jiro muddo 3 sano ah. Meesha ugu badan ee dad amarkan jibiyey lagu qabtay waxa ay tahay afaafka hore ee kanaalka Likoni Ferry oo ku yaala magaalada Mombasa ee caasimadda labaad ee dalka Kenya, halkaasi oo la arkayay dad u badan garabrato oo waayay gawaari dadweynaha ay isticmaalaan, maadaama gawaarida iyo weliba wax walba ay istaageen, iyadoona la sheegay in arrintan ay noqotay mid ugu hadalhaynta badan guud ahaanba dalka Kenya. Sawiro laga soo qaaday halkaas waxa ay muujinayeen boqolaal dadweyne ah oo dhulka jiifa islamarkaana askarta ay dul taagan yihiin. Waxaana si cara leh tallaabadaasi uga hadlay guddoomiyaha ismaamulka Mombasa Xasan Joho, kaasi oo sheegay in dadkan ay u baahan yihiin gargaar in la siiyo, balse aysan u baahneen ciqaab isugu jirta garaac iyo xabsi, isagoo sheegay in tani dowladda ay ku qaldan tahay. Sidoo kale arrinta layaabka leh ee guud ahaanba gobolka laga hadalhayo waxay tahay Kenya ayaa u ogolaatay guud ahaanba shacabka ku nool dalkeeda in maalinkii ay dhaqdhaqaaq samayn karaan, xarumahooda ganacsiga ay furan karaan, halka 7da fiidnimo wixii ka dambeeya bandow uu jiro, taasi oo wax badan la iska weydiinayo waxa ay ka bedeli karto faafitaanka cudurka dilaaga ah ee coronavirus oo 31 kiis laga helay gudaha dalka Kenya, halka hal ruux uu ka bogsaday, hal ruuxna uu geeriyooday.
Mahadsanid Maslax Xaajiye. Wararka la xiriira COVID-19 ayaan dhegeystayaal weli ku guda jirnaaye. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda ayaa ku dhawaaqday in shaqadii safaaradda la hakiyey si looga hortago faafidda coronavirus. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa soo koobaya qodobkan.
Mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in la hakiyey shaqadii ka socotay safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda kadib markii uu waddankaasi ku faafay cudurka coronavirus. Sidoo kale waxay sheegeen in muddo 14 maalmood ay hakiyeen shaqadaasi, taasi ay ugu dan leeyihiin ka hortegidda cudurka coronavirus. Fiidow Maxamuud, u qaabilsanaha warfaafinta safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda oo warbaahinta la hadlay, ayaa ka warbixiyey sababaha ay u hakiyeen Safaaradda.
Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Uganda, iyadoo ka duulaysa ka hortagga faafista cudurka dhibaatada ba'an ku haya adduunka oo dhan ee COVID-19, soona gaaray dalka Uganda oo ilaa iyo hadda laga helay 14 qof. Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo ilaalinaysa badqabka muwaadinka Soomaaliyeed ee sida joogtada ah ugu xiran safaaradda Soomaaliya Kampala, iyadoo la tixgelinayo awaamirta dowladda Uganda ee martida u nahay ee ku aadan in la joojiyey muddo 14 cisho ah dhammaan gaadiidka dadweynaha ay muwaadiniinta Soomaaliyeed safaaradda ku imaan jireen, sida taksiyada, basaska, tugtuka ay Soomaalida u taqaano bajaaj iyo boodhada. Haddaba safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay hakisay dhammaan howlihii shaqo ay safaaraddu u haysay muwaadiniinta muddo 14 cisho ah.
Muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ayaa hakinaysay shaqooyinka ka socday safaaradaha Soomaaliya ay ku leedahay qaar ka mid ah wadamada caalamka, taasi oo ay ku sheegtay dowladda inay ka hortegayso cudurka coronavirus oo Soomaaliya laga helay ilaa 3 kiis oo cudurkaasi ah.
Halkaad warkaasi kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana qodobkan idinkaga heyna akhbaraadka dibadda ayaan eegeynaa dhegeystayaal. Waxaa sare u kacay tirada dadka uu xanuunka korona kusoo ridanayo dalka Mareykanka, taasi oo kor u dhaaftay 100,000 oo kiis. Sidoo kale waxaa sare u kacay tirada dadka xanuunkan ugu dhimanaya Mareykanka, iyadoona lasoo wariyey in saacadihii lasoo dhaafay ay u dhinteen 1700 oo ruux, taasi oo ka dhigtay tirada guud ee dadka cudurkan ugu geeriyooday dunida oo idil 27,360 ruux. Talyaaniga oo ah dalka ugu badan ay ku dhinteen dadka uu xanuunkani ku dhacay ayaa waxaa maalintii shalay oo qura ku dhintay 919 ruux, taasi ayaa ka dhigaysa tirada guud ee dadka uu xanuunkan ugu dhintay Talyaaniga 9,134 ruux, waxaana dadka uu soo rita ay sidoo kale gaarayaan 86,000 oo ruux. Dalka Spain ayaa ah wadanka labaad ee ugu daran qaaradda Yurub ee uu xanuunkani haleelay, iyadoona saacadihii lasoo dhaafay lasoo wariyey in dalkaasi ay xanuunkani ugu dhinteen ku dhawaad 8,000 oo ruux.